Dilay wey muhiimaddu. Asagu wuxuu diiday awaamiirta ah in deegaankiisa la keeno ciidamo Saarasoma. Saarasomtu waa kuwa tuugada Imaaraadku uu maamulo, saldhigyana laga sameeyo, macdantiisana la gurto buu ka hor yimi. Sababta ninkaasi u dhintay waa inaan waa sababtaa wey. Weliba shirku ka soo baxay.
Lafliqow keligiis weeye, keligiis baa la dilay iyagoo shan khamiis oo cadcad sita, waa kuwa oo macal suldaankoodii, caaqilkoodii, garaadkoodii.
Kuwa kale waa golihi,
Marka maxaa leedahay isaga keliya laga dilay, shantii kale way la shaqaynayaan baa leedahay?
Ina adeer, kuwa kale waa ilmo Dani wey, Dani bay jeebka ugu jiraan. Masiirka Dani iyo hadalka uu Dani yeeriyo, bal waa kaasa suldaanka Warsangeli oo tacsiinayo, nabadoonka u tacsiinaya, maaragta tacsiin ma soo dhigay? Ma soo dhigi karo, kama hadli karo. Qof siyaasi oo Warsangeli oo ka hadli kara mala inaad waa la dilaya. Qof kasta yaa nafsi nafsi baa lagu jiraa, inaad ma garata. Qof hal mid baa soo tacsiyey, guddoomiye baarlamaankaan u malaynaya. Dee ma aqaan tacsidiisa, waa aragteen maan u malaynaya, si yaroo jilicsan oo jilicsan buu usoo tacsiyey, ma garata.
Gudoomiye baarlamaanka saaka soo tacsiyadeeyey oo lahaa saaka soo tacsiyadeeyey xalay saaka.
inaad arrintu saa Arrinkaana Maxamuud arrinkaana Maxamuud Saleebaan Maxamuud Saleebaan ku
Ninka inaad idib ninka inaad waa iska caraysan
inaad waa soo kufir, inaad waa soo kufir, inaad soo
Isuga soo kufiya, isagu Warsangeli maahane, waxbuu falanqaynaya.
Maxamuud Saleebaan baa ku cadiyaa. Ina adeeray, hal mid baa la yaabay. Saaka waxaa lagu
Inaad waa kee ninka waa kee marka isaga?
Dhamuud gal, muud gal, ore dhamuud naga gal.
Muurgal, muurgal, ninkan waa ugaaska Dashiishle, muurka gal.
Saaka qol baa lagu tegey. Ina adeeray, waxay ku leeyihin mataqaanaa, Majeerteen baa la neceb yahay, Maxamuud Saleebaan baa la neceb yahay, waa nala neceb yahay. Rag iyo dumar saasay u hadlayaan waxyaabaha iyo waxay leeyihiin waa Daacish, odagu ciidamuu tababarayay. Hadda inay waxaa sameeyaan Warsangeli bay ka arkeen, beesha Warsangeli bay ka arkeen. In adeer, marka dumarku way dhihi karaan waa nala neceb yahay, laakiin rag le Majeerteen baa la neceb yahay, anuu garamayo rag hadalladii dumarka ku hadlay meeshaan dadkaan dad ilmaadeer.
Hadda adigu waxaad leedahay nimankani ha ka falceliyeen miya? 24 sac waxba kamay falcelin, maxay samayn karaan bay kula
Maya, 24, 48 saacadood baan anigu u qabtay Warsangeliga. Marka inaan kuu sheegaya chicken gang horta mataqaana sambuus gangis wax la dhihi jiray oo shaanshidii Warsangeliga chicken gangis bay noqdeen. Xildhiba waxa weeye baarlamaanka lagu laynayaa, ismadoodaa la laynayaa. Haddii ay Warsangeligu ka falcelin waayaan, magaca chicken gangis baan u bixinayaa. Midda kale, Su'aal baan ku weydiinay, hal su'aal baan ku weydiinay.
Mahadsantahay.
Ninkani ma Cumar baa mise waa Dubays? Su'aasha iga jawaab, nabadoonka.
Waa bahma jeertan, waa Cumar.
Waa Cumar weeye.
Naada kuwaas ma aarsadaan, Dubayskaa la dheerayaal, Dubaysku toban bay isku soo xirxiraya. Ruuxa Cumarku ma aarsada, waa lama hooyaan, waa ka baxinaa.
Waa mahadsantahay sida arkow.
Okay. Inaadeer, waa idin salaamayaa dhammaantiin waan idin salaamaya.
Waa kugu xijinaya professor arka ka
Saxaafiyadda waa UK, saxaafiyadda UK, Nini iyo dhammaan waa idin salaamaya, asxaabta kale ay dhegeysanaysa.
Hay hay hay.
Marka taa ka gudbo, horta dilku siduu u dhacay uma baahna inaynu falanqeyno oo diyaarad baa duqeysay. Diyaaraddu markay duqeynaysana waa inay haysataa coordination wax la yidhaahdo ama dad haga. Diyaaraddu meel iskama duqeyso. Markuu duqeynayso warbixin baa la siiyaa, intelligence service baa la siiyaa, adeeg mataqaanaa ayaa la siiyaa. Dhulkana laga hagaa diyaaradaha marka waxay qarxinayaan. Meesha qarxinayaanna waa meel la og yahay, waqti baa la geliyaa, dhaqaalaa la geliyaa. Meel cid la iska qarxiyo iyo cid la iska dilay iyo cid la yidhaahdo waa argixiso, dee dunidu sidaa uma shaqeyso, ma jirto. Dowladda Maraykanka Africom ayuu yiri, maxaa la yidhaha, Captain Ayub ayaa warbixin soo saari doonta buu yiri. Africom warbixin ma soo saarin oo dowladda Maraykanku kuma shuqul laha. Ciddii dilka fulisay ee diyaaradda wadatayna ma caddeyn, iyaguna ma hadlina, ma odhan annagaa dilnay oo sababahaasaan u dilnay, annagaa ka dambeynay. Puntlandna ilaa haddeer dee ma caddeen, iyadoo ayaa eedas kale lagu eedeynaya oo lagu tuhmayaa. Dowladda federaalkana shaqo kuma laho, dee kama hadlin. Waxaa kaloo caddeynaya inay Puntland ku lug leedahay marka cadeymaha dhan la xeeriyo, wax walba la eego. Madaxweynaha Puntland kama tacsiyeen, dowladda Puntlandna kama tacsiyeen, marka laga tago guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Taa marka ka gudbo, isimadii kale ee la socday ee la dhigiisa ahaana ee maxaa la shirka la galay ee mulaaxe iyo la kulmay iyo isagaba, maxaa la yidhahdaa, ninkan nabadoonka la dilay, isimadii maaragtay la socday iyaguna kama tacsiyeen, kamana hadlin, muud bay ka galeen. Sababaha ninkan loo dilay baan idiin caddeynayaa anigu waan idiin sheegayaa. Ujeedada loo dilay waxa weeyaan in deegaankan lagu shaabadeeyo inay tahay deegaan argagixiso. Waxaana taa caddeynaya dee Captain Ayub siduu u hadlayay waa maqlayseen. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo argagixisaa joogto si dadka dhiigooda iyo dhulkooda iyo macdantooda iyo deegaankooda ciidamo loogu daabulo.
Oo ma garanaysaa meeshii laga dhigo meel argagixiso ka shaqaysato. Sidaa darteed qofka la dili karo lagu dilo, wixii la dhici karo la dhaco. Meesha dili argagixisaa joogta waxa weye waa laga adeeganaya, waa ka adeego. Marka ujeedada ugu weyn taas weeyaan. Waa tuu lahaa Mulaaxo, maxaa la yihahdaa, markay Calmiskaadka ay soo dhammaato waxaa ku xigta buuraha Calmadow. Haddaba buuraha Calmadow waa tuu yidhi Mulaaxo argagixisaa laga safeynayaa. Sidaynu ka warqabno, deegaankaas argagixiso ma joogto. Ceel buu iyo deegaamadan hadda dhibaatada ka dhacdayna argixisana ma joogaan, waana meesha ugu amniga badan. Sidaa darteed waa in la helaa justification wax la yidhaahdo, waa in la helaa sabab ama reason loo galo. Waa sheekadii waxa dalka Ciraaq lagu weeraray Maraykanka, waa tuu yidhi argaxisaa joog, maxaa la yidhahdaa, waa tuu lahaa waxay sameeyeen hubka nuclearka. Marka waa in la helaa wax caddeynayoo kale, wax mataqaanaa u eg baan ka wadaa, sheeko la dhisay wey. Markaa narrative ah oo ah wadda meesha argaxisaa joogta, sidaasaa mataqaanaa loo weeraray, si markaa Mulaaxo fursad ugu helo inuu ciidamo kusoo dabaabulo, siduu fursad ugu helo inuu dadka ku laayo. Haddana waxay iibiyeen waa taa argagixisa mataqaanaa ninkaa la socotay iyo waa argagixiso labadaasi Puntland soo qoraysaa. Puntland First baa soo qortay, Kabtan Ayuub baa soo qoray oo u shaqeeya mataqaanaa Mulaaxo oo gacantiisa midig ah oo weliba Mulaaxa lacag ku bixiya. Marka aniga waxaa ii cad ujeedada laga lahaaba waxa weeye deegaanka oo ninka isinka loo dilay waxa weeye deegaankan in Al-Shabaab iyo argagixiso lagu shaabadeeyo, si Puntland ay u timaado, ciidamada BMBF ta loo keeno, ciidamada kale shaqaystayaasha maxaa la Colombiyaanka loo keeno, si macdan dhulka looga baaro. Isinkana waxaa lagu dilay wuu diiday inuu saxiixo, wuuna kasoo horjeestay, wuud buuna ka galay. Sababta marka loo beegsaday taas weeye. Haddaba yaa dilay weeye? Dee Puntland baa dishay, way caddahay taasi, waayo Puntland baa amarka bixisay diyaaradda.
Maxaa caddaynaya ninkani inuu saxiix diiday?
Dee inaadan waxaa keenaya haddii uu Puntland la shaqaysan lahaa, ogolaan lahaa, dee lamaba duqeeyeenba. Eeg, ninkani argagixiso ma aho, Maraykanka iyo dowladda caalamku kama hadlo.
Puntland la shaqaysan lahaa.
Fiiri.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Caalamku eeg, beesha caalamku iyo dowladda Maraykanku kama hadlo.
Laa ilaaha illa alxamdu in adeero macaano, in adeero macaano sidaa.
Sug soo gaadhay Asiya waa ku siinayaa, sugaas iyo Cabdiye suga.
Ee qofka marka la dilo ikaada UK, dowladda Maraykanka markay qof argagixisa aad disho amaba groupka la dhaho Africom, hadda wuxuu yidhi mataqaanaa Captain Ayub, Africom baa ka hadli doonta. Africom kama hadlin, mana soo hadal qaadin. Dowladda Maraykanka meela kaga hadashayna ma jirto. Dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku markay dadka argagixisada laayaan, adar qoraal bay soo dhigaan, way caddeeyaan, caalamka la wadaagaan, way ku faanaan. Aljazeera lasoo dhigaa. Ninkii ugu horreeyey oo la qarxiyo oo la dilo ma ahayn Aadan Xaashi Ceerow baa ka mid ahaa, waa tii la dilay, meel walbaa lasoo dhigayay. Ninkan falal argixisanimaa laguma dilin, cidda dishayna waa Imaaraadka Carabta. Waana nimanka ka yimi magaalada Boosaaso weeye.
Okay, arkow ninkan wiilkiisi baa hadlay. Wiilkiisii ma maqlaysa? Wuxuu yidhi anagu danay baan u haysanaa inuu aabahaya dilay buu yidhi. Codka gabadha hadda daaraysay isagaana ka dambeeyey buu yidhi. Maxaa lagu dilay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Gabadha Aasiyay, ma wiil baa kaa horeeya? Maad iir sugto soo dhamee bal arko.
Inaadan waa soo dhigaya wax yar ii kaadi intaa Inaadan wax yar ii kaadi, hadalkan soo
Waxa weeye, salaamu calaykum.
Soo yar kufiya ninkaa.
Hadalkan soo dhigo. Inaadeer, diyaaradan markay meesha duqeynaysa ama diyaaradda markay deegaan tegayaan oo fulinayaan, waa inay mataqaanaa confirmation ay ka haystaan dalka ama deegaanka mataqaanaa la duqeynayo. Warbixin baa la siiyaa wasaaradda mataqaanaa maxaa la yihahdaa ama deegaanka ama maamul goboleedka ama dowladda Soomaaliya. Warbixintaas oo ah halka waxaan ka fulin doonaa falal baan ka fulin doonaa. Diyaaradaha midda kale deegaanku intaasoo maalmood bay ku wareegayeen, 3 cisho ka badan bay ku wareegayeen. Waa laga warqaba 3 cishood. Wax accident u dhacay oo madfac laskaga dhacayna ma ahayn, waa wax mataqaanaa la diyaariyey weeye. Gaadhiga qaabka loo beegsaday iyo saddexda madface lagu riday waa ujeedo laga lahaa in gaadhigan maarata la gubo oo la dilo qofka maarata gaadhiga saaran. Arrinta kale caddeynaysan waxa markiiba Kabtan Ayuub baa wuxuu soo qoray Africom baa caddeynaysa. Africom waxba ma caddeen, waxna kama hadlin, mana soo bandhigin.
Kabtan Ayuuba dowlad buu shaqeeya, soo wiilka yara youtuberka maaha?
Dee wiilka laftarkiisa youtuberka ah waa ninkii tuutaha qabay weeye, ciidamada Puntland horkacayay weeye, waa ninkii ciidamada Puntland lahaa anaa mas-uul ka ah, waa ninkii waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa ciidanka Puntland la shaqaynaya weeye, waa ninka tuutaha xidhan, waa ninka waxa weeye Mulaaxa la shaqeeya weeye.
Ay arko soo kufi, bal soo kufi.
Marka ninkani afka Puntland buu ku hadlaa, maxaa la yidhahdaa Kabtan Ayuub, kuna socda.
Professor, soo ku soco gabadha Aasiyana dhow siin.
Horta UK waa iska tuubaraacaya, wax lii qaban maayo. Waxaan leeyahay qolooyinka horta maxaa la yidhahdaa dadkan iska Falastiinta ah iyo maxaa la yidhaahdaa kuwa yaroo gaagaabka dashiisle wax noocaas oo kale ah.
Kan waa
Waxaan leeyahay ikaad maalin baa la rabaa in aad cadaalad samaysaan oo dadka yaa murgalniyo waxaad ku hadlayso waa maqlaysay, ma ismaqlaynin adiga waxaa ku hadlaysa yaa murgalniyo.
Arko jilaaca jooji Falastiin.
Yaa murgalniyo, soo adiga wax fiir, soo adiga xaakim iska dhig, fiir.
Jooji arko, maxay badbaadaysaa Falastiin baa sheegaysa, wuxuu doonaa ku hadlaya muurka.
Dadka isma maqlaan inaad iri xaakim buu iska dhigay, jaakad buu gashtay, xukunkii buu qaadanay kan muu ismaqlayn isaga laakiin.
Maya, inaga daa ninkaa ka daba tegin, professor.
Iikaad waay, may waa dhaafay iikaad. Xaqiiqada waxay tahay horta inaad Waxaa la rabaa
Arrinta ku saabsan ka hadal.
Mawduuca ku soo noqo, iska daba tegin ninka.
waaye, Inaad waxaa la rabaa moogtahay.
Professor, adigoo si caadi u hadlaya.
Inaad wax loojiga in macnaha dadka laga gadaal rabo moogtahay, oo sidii wax u dhaceen oo kale macquul laga dhigo. Waxay ku soo celcelinayaan wixii waa dhacay, qarxii waa dhacay, wuu dhacay, yes, laakiin reasonkii baa la rabaa. Tusaalahaan oo kale, waxay soo qaateen Godanay soo qaateen. Godanay ninkan is too different. Godana looma tegi karin. Ninkan nin Isaaq uu ahaa, dadkiisa ma iibiyaan, sida lagu helaa adag, taasaa sababtay in gantaal lagu dilo. Laakiin Warsangeli ayagaa ku keenaya, uma baahna xitaa in gantaal lagu dilo. Bal fiiriya, waa xaqiiqada dhabta. Maxaa keenay ninka in gantaal lagu dilo? In dadka inay isweydiiyaana fiican. Siciidan wuxuu awoodaa inuu qabto, uu jeel geliyo, uu yidhaahdo kii Cismaan Maxamuud oo Gareer uu yidhaahdo ninkan 50 sano ku xakin, xukun uu saaro, 50 sano la iska xiro. Warsangeli aanan ka hadli karin, xitaa suldaankooda aan ka hadli karin. Wuu awoodaa wiil yaro intuu u diray Cusmaan Maxamuud, intuu u diray Bahdir, buu dhihi karaa soo toogo dadka hortooda kusoo dil. Wuu awoodaa. Maxaa gantaal loogu dilaya ninkan? In la isweydiiyaa fiican mugta. Okay, qofka gantaalka lagu beegsanayo xasaanad ama maxaa la yidhahdaa sirta u haya maxay tahay? Haddana waxay ku leeyihin shacab buu ahaa, gantaal baa lagu dilay. Fiiri, logic uma hadlayan dadkan. Aniga waxaa aaminsanahay xaqiiqa dhaba reer Puntland in lagu soo duulay oo maxaa la yidhaahdaa oo la damacsan yahay halkaa in laga dhigo golo argagixiso ah, weliba la sumcad xumeeyo maamulka halkaa ka jira Puntland. Fahmaysaa? Ninka dhintay waa nin reer Puntland ah, qabiil ma Waa ina adeeri waa lagu fiir.
Yaa ku soo duulay marka, professor, aad
Anigu weligii Siciidani wax xaqiiqad kuma taageerin, waa ogtaha filaha, laakiin wax loojiga igaga fiiri inaad iga gadmayso. Siciidani baa ninka gantaala u isticmaalay, wuu soo xiran karaa. Warsangeli wey ninkan, maaha Isaaq, maaha Shabaabna maaha ninkan, ma fahmaysaa?
Waxaa leedahay waa program kale oo ka weyn baa leedahay miya?
In la tago Anigu waxaa aaminsanahay reer Puntland baa lagu soo duulay. Systemka baaritaankii iyo maxaa la yidhahdaa wixii way socdaan hadda. Waxaa laga yaabaa inay noqoto siinkii la dhigay tuuxiyiinta inkastoo ay sheegan baa dhici karta. Fiiri, waa tii la dhigay Boosaaso korkeeda siin, waa tii la dhigay oo maxaa la yidhahdaa loogu talagalay laga qabto.
Waxaa la dhigay Raadaal Yuhuuddu leedahay baa Boosaaso yaala.
Raadaarkii, ha. Waxaa dhici karta
Qaybta Boosaaso airport suga aan ku sax, professor. Airportka iyo dekada Imaaraadka ka mas-uula. Dana waa adeega Imaaraadka u adeeg. Horta waa inaad wixii kala barataan. Puntland yaa mas-uul ka ah? Ma Imaaraadka mas-uul ka ah? Ma dowladda Xasan Sheikh baa mas-uul ka ah? Ma Danay baa mas-uul ka ah? Puntland waxaa mas-uul ka ah boqorka haysta, Imaaraadka ka mas-uula. Go'aankiisa masiirkiisana lagu socdaa.
Inaad iri
Danayna waa adeega caadiya.
Waaye, Puntland ma aha maamul dowladeed waaweyn oo systemka caalamka la jaan qaadi kara maaha, oo sida koodhka heli kara maaha. Fahma? Dad baa ku dhahayo way hagi karaan oo koodhka ma hagi karaan, fahmaysa? Dadka dad laga amar qaata maaha.
No, iyagu raadaalka hawada ma haystaan.
Fahmaysa? Marka waxaa laga yaabaa inkastoo hadda bejka tuuxiyiinta waa tegey, waxa uma ay sheegin, waxa uma may oran anagaa samayn, wax may oran, laakiin waxaa laga yaabaa way soo bixi doontaa in halkaa dhoolatus wax ay ka sameeyaan. Ma ahan miya? Qodobka labaad aan dhihi kara waxay tahay halkaa waxaa loo ogolaaday in laga duqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, Daacish halkaa ku jiro in laga duqeeyo. Marka usually sidaa ognahay waxaa la keenaa
Ma Daacish baa dhulka Warsangeli ku jirta aad aaminsan tahay?
May, usually macnaha waxaan ka hadlayna ku sheegayso waa tii loo ogolaaday markii caalam, waa tii loo ogolaaday inay duqeeyaan diyaaradaha ajaanibka, waa tii loo ogolaaday. Marka usually diyaaradaha waxay keenaan dhalinyaro aad u yaryar oo aanan professional ahayn bay keenaan oo lagu training gareeyaa. Ma aha Soomaaliya keliya, wadamo kastaa la geeyaa. Tusaalahaan oo kale, wiil yar oo cadaana aan professional ahayn baa intii la qaadaa la dhahaa droneskan kaxee oo macnaha computer ku haga.
Diyaaradaha
Haya, professor, dhulkaadi arka wanaad adigu hadashay.
Marka aniga
Professorow, dilka ninkan yaa ka dambeeyey? Wiilka soo Danay baan u haysanaa.
in adeeray dilkan Aniga horta ninkan waa iga hooseeya, Allah u naxariisto, Cumar Cabdullaahi Ibraahim uu iga hooseeya caaw dhiiggiisaas dafiri maayo, waxaana leeyahay Allaha soo ifiyo, waa qodob. Laakiin caqliyan hadduu Deni ninkaa gantaal u isticmaalay, Deni hadee ninkaa nin waalan weynaa xirxirna wey, waa xaqiiqa dhaba, isagoo soo xiran kara hadduu gantaal u isticmaalay Deni waa nin waalan wey. Wax loojigaan rabnaa mogta inaan iska gadno.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Ilaa su-aashaada ma ukaadaniyo arko ukaadaniyo arko waa cadaaladda inaa adooro marka qaar waa la qaataa, inaa ragga waa isqabtaa, inaa adooro waa ognahay SSC balaaya ka socota, laakiin ogolow marka qaar.
Waxaa tiri Qayline. Maxaa u qaylinaysaa? Amba way weydiin kartaa markaa hadlayo, su-aala waa la isweydiiyaa.
Andhamay waay.
Diyaaradda toddoba eeg, waa dhammaysanaysaa, wax yar u kaadi hadalka, waana ka baxaysa, adaa iskale. 700 waxaa saaran gantaal $700,000 ama ka badan, 1 milyan baa diyaaradahan saaran. Okay, ma waxaad leedahay marka wiil yaroo miskiin ah oo aan aqoon lahayn baa amarka siiyo yiri duqee? Diyaaraduhu markay wax duqeynayaan yaa amarka ka qaataan?
Waxay ka qaataan qofka meesha ugu sarreeya, ama madaxweyne ha ahaado ama ha ahaado qofka deegaanka dhulkaas oo dhan haysta. Inta badan waa madaxweynaha, waa taliyaha guud ee ciidanka waxa weeyaan dalka ama ama maamulka.
Waayahay, ugu dheerada su-aasha ugu dheereysay dad baa sugay.
Marka ma waxaad leedahay Siciid Deni aan mataqaanaa ka warqabin baa meesha layska qarxiyeyo, dad kale ka adeegto, Puntland meesha kama shaqayso, ma taasaad leedahay? Ku soco.
Xaqiiqa dhab wey. Anu waxaa aaminsanahay Puntland in lagu soo duulay. Weliba baaritaankii waa lagu jiraa hadda. Gantaalkii qolof maxaa la yidhahdaa, fooqii hore waa lasoo qaaday, waxaa la keenay Garow. Wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay code ama serial baa ku qoran, number, serial numberkaasaa lagu doonayaa qolooyinka qaabilsan, maxaa la yidhahdaa, droneska qaabilsan baa loo geey. Halka uu ka soo baxa ayagaa caddeyn doona. Laakiin waxaan tacsi u dirayaa reer Puntland.
Bahma jeerteen aan ahay.
Inaad Warsangeli.
Aabbaha ma jeerteenay u kaadi.
Aniga UK mid baan ku sheegay, waxaan tacsi u dirayaa reer Puntland meel walbay joogaan baa tacsi u diraya. Ninkaa reer Puntland buu ka baxay.
War heedha professor, wax Puntland la eeg, professor.
Inaad ku wada
Anigu 100 jeer baan kuu sheegay, dadkiina Majeerteena riyoonaya, walaal.
Maya, ma wallahi inaan
8 bilood ka hor baan idiin sheegay, meeshan wax Puntland la yiraahdo kama jirto, koox qawleysataa oo imaaraada dalka
UK aan dhamaystirnaa, UK aan dhamaystir. Nin baa hal sac iska hadlayay inaan dhamaystir oo qodobkana kusoo kufinaya. UK arrinkan maaha arrin dee dhidhil maaha, ma fahamsan? Waxaa la rabo iyo waxa la damacsan yahay waa ka wen yahay nin miskiin ah in la dilo, wuu ka wen yahay, ma fahamsan? Waxaa la rabaa halkaa in la yidhaahdo Daacish baa ku jirta oo halkaas system ahaan la rabo in la soo dego wey.
Exactly.
Waa xaqiiqo dhab idin sheegaya, ma fahamsan? Annagaas waxaa nagu eedeynaysaa ninka in la dilay. Aniga waxaa aaminsanahay ninka haddii la rabo in fiiri, waa tusaale ahaan oo kale, dhalinyaradu waxay ku doodayaan heshiis buu diiday Warsangeli. Fiiri, ninka ma ciidan buu gooni macnaha u maamulaa? Ma wax buu diidi karaa? Ma wax baa gacmaha ugu jira? Waxba uguma jira. Isagaa la xiri karaa, waxaa la awoodaa in la dilaa la awoodaa, ma fahmaysa? Warsangeli isma saarna.
Shalay Airportka ma loo diiday inuu laba wasiir Dubay u raacaan?
Waa loo diidaa.
Ma Imaaraadku ma dheheen labada wasiir waad dhigaysaa, keligaabuu boqorku ninka Imaaraadka ku rabaa? Ma yiri haye diyaaradda keligaabaa raacaya? Ma lagu yiri? Ma ogolaa? Ma accept garay?
Waa ogolaaday horta arrinkaas.
Maxaad ka sheekeynaysaa marka dowladda Puntland waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay?
Hadda Warsangeli inaad ninkan shaqo kuma lahan, waxa arrinkan shaqo kuma lahan, waxa uma diidi karaan arrinkan. Waxaan kusoo koobaya hadalka Hadalka waxaan kusoo koobaya oo reer Puntland waxaa leeyahay waa idinku soo duulay oo cad oo aan gabasho lahayn.
Professor, ku soo celinaya, soo kufi.
Reerka dadka idinkugu dhow dashiishlaha iyo Falastiintaana idinka idin eedeynayaan. Isku tashada, argagixisada iyo systemka la damacsan yahana adaro waa ka hortegaynaa.
Daawadayaal, dadkan aad arkaysaan waxa ay ka doodayaan ugaaskii la dilay. Waxaa la iskugu imaaday qayb online TikToka la iskugu imaaday, falanqeyn baa loo dhaqaaqay. Ninbaa ninkiisii la dilay, ninbaa ninkiisii maqan yahay. Markaasaa hartay inta isu soo wada qabsadeen meesha, Dashishow, Dhulbahantow, Majeerteenow, wixii o dhan meesha inta saas laiskugu soo guray baa falanqeyn loo dhaqaaqay. Horta wax reer Puntland la dhaho meesha ma jiraan bay tiri gabadhu. Meesha waxaa lagu degan yahay, tiri, qabiilo. Midda labaad, wax walbaba horta waxaa dhiiqa geliyey ninkii Kabtan Ayuub aan taageeri jiray. Horta maxaan ku xaar buu wejiga marsada? Wiilkii qumanaa oo aan taageeri jiray oo aan wata xaar buu wejiga marsada. Warnaadeer, horta waxa aad rabtid iyo waxa yacni tolkaaga waa la kala saaraa. Qabiil yuu ku qaadin, siyaasad yay ku qaadin, hunguriyuu ku qaadin. Hadda qof walba oo ka hadla Allaha u naxariistay ugaaskaas dhintay, waxaa laleeyahay Kabtan Ayuub baa saas yiri. Ma fiicna in lagu soo qaato, ma fiicna inaad tolkaa saamayn khaldan oo xun ku dhex yeelatid. Haddaad tolkaa kollay saamayn ku yeelanaysid, saamayn wanaagsan baa lagu dhex yeeshaa. Laakiin hadda waxaa saan lagu watay oo madaxa aad noogu saarnayd oo aanu kuu sidanay, hadda dadkii oo dhan waa isku soo jeesa, waana lagu wada dhiga. Maba xumaba. Ninkan odayaal dhan oo ugaase iyo suldaamo iyo leh buu markii uu hadlayay la joogay baa layidhi. Haba la joogee, kuwii kale lama raadsan. Midda labaysa, qof diyaarad lagu raadsaday waa arrin yacni lagu raadiyey, waa qofkan sir badan buu xisaab xambaarsan yaha laga yaabaa. Marka Allaha u naxariisto, Allana xaqiisa ha soo barbariyo. Intii uu ka dhintay iyo intii la ehelkeed iyo intii la tolkahaydna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, awil khayr qaban ha ugu bedelo. Marka intaasaan barnaamijka kusoo afmeeraynaa. Hana loo duceeyo ugaaskaas ama suldaankaas gacanta ka xaq daran dishay, sida arxandarrada ah oo qaabka daran loo dilay. Haddii uu maanta dhib geystay iyo haddii uusan geysanba, maanta waa marxuun inaga hooseeya.
Marka waxba yaan lagu dambaabin. Aad ayaad u mahadsantihiin, asagana Allah ha u naxariisto. Maxaa barnaamijkana intaasa kusoo afmeeraya. Aad ayaadna mahadsantihiin dhammaantiin, sharaf iyo karaamadna naga mudantihiin.